Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa muqadamadii iyo hordhacii aynu u samaynay tafsiirka aynu ku magacawnay Addurar fii muqadamati tafsiir. Waxaynu ku jirnay qaybihii naskiga qur-aanku u qeybsamayey. Laba qaybood baynu ka soo hadalnay. Annawcu thalith, nawca saddexaad, waa naskhu tilaawa maca baqaa'i lxukmi, waa akhrintii aayadda oo la nasakho, xukunkiina baaqi yahay. Waqad dakaruu lahu amhila kaiira, mihaalo fara badan bay u sheegeen. Minhaa waxaa ka mid ah aayat rajmi, aayadda rajmiga, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa, labadii qof ee waaweynaaye guurka hore soo horay markay zinaystaan, farjumuhu albata, rajmiya oo dhagax ku dila, nakaala min Allaahi, waa cuquba ila xaggiisa ka hatee, wallahu casiizun xakiim. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa ruwiya, waxaa la wariyey fi saxiixayni can Anas fii qisati asxaabi bi'ri Macuuna aladiina kuwaasoo qutiluu la laayey waqanata ama qutiluu laayey, waqanata rasuul lahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahayna uu qunuuday, yadcuu calaa qaatilihim, rasuulkuna uu qunuuday isagoo habaaraya kuwii laayey. Qaala Anas wuxu uhi: wanasala fiihim qur'aanun qara'naahu, waxaa ku soo degay qur'aanaan akhrinay, xataa rufica, ilaa la kor yeelay, an balliquu cannaa qowmanaa, qoomkaiya naga gaadhsiiya, annaa laqiinaa rabbanaa, rabbigeenaan la kulannay, faradiya cannaa, uu naga raali noqday, wa ardaanaa, oo uuna raali geliyey. Uma nusikha tilaawatuhu, tilaawadiisii ayaa la nasakhay. Nowca saddexaad waa tilaawadii ayaa la nasakhayaayoo aayaddii musxafkan iyo qur-aanka la akhriya waa laga reebaya, waa laga tirayaa, laakiin xukunkay tilmaamaysay ayaa baaqi ah. Dee inuu xukunkaasi baaqi yahayna waxaa tusinaya dee nebiga sala allahu calayh wasalam oo isagu inoo caddaynayo, dee fulinayey. Tusaale waxay amhilo fara badan bay culimadu sheegeen. Laba mithaal baynu soo qaadanay oo mid waa aayadda aayatu rajmi oo suuratulaxzaab ka mid ahayd, oo labadaa qof ee guurka hore soo maray markay sinaystaan la yidhi ha la rajmiyo. Tilaawadeedii waa meesha laga saaray, laakiin xukunkeedii baa jooga, oo dee waa taa qofka rag iyo dumarba guur hore isagoo soo maray sinaysta dhagax baa lagu dilayaa. Waxaa ka mid ah saxiixayn qisada iyadana ku soo aroortay ee qisada asxaabtii asxaabu bi'ri Macuuna loo bixiyey oo la laayey, oo rasuulkuna sala allahu calayh wasalam bisha qunuudayey ee kuwa laaye habaarayey. Qolyo ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dee qabaa'ilkii carbeed ka mida baa u yimi. Markaasaa waxay yidhaahdeen: waxaad noo soo dirtaa rag noo soo dir qur-aanka iyo sunnahana bara. Nebigu sala allahu calay wasalam 70 saxaabi oo ansaara oo quraan la odhan jiray ayuu u diray. Nimankii markaa dee way khiyaamay markaa wateenoo way laayeen, way laayeen. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam u sheegay, uu yihi: walaalihiin waa la laayey. Waxaana markaa yidhaahdeen oo qur-aan ahaan loo soo dejiyey. Anas markaa wuxuu leeyahy: qur-aan baa lagu soo dejiyey aan akhriyay ilaa la kor yeer. Aayaddii qur-aanka ahayd ee lagu soo dejiyey arrinkooduna tanay ahayd: an balliquu cannaa, naga gaadhsiiya, qowmanaa annaa laqiinaa rabbanaa faradiya cannaa wa ardaana, naga gaadhsiiya qoomkayagii. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayeen: Ilaahayow naga gaadhsii nebiga iyo inaanu kula kulannay oo aad naga raali noqotay, oon kaa raali noqotay, ood naga raali noqotay, aad naga raali noqoto oo kaa raali noqonay gaadhsii. Oo Ilaahay markaa qoomka iyagii naga gaadhsiiya rabbigee la kulannoon markaa uu naga raali noqduu na raali geliyey. Uma nusikhat tilaawatuhu, kadibna tilaawadii aayadda waa la nasakhay. Taas ayaa markaa dee wixii ay tilmaamaysay iyo arrintii ay sheegtay markaa waa arrin sugan oo jirta, laakiin tilaawadeedii ayuunbaa la nasakhay. Haddana nasku ilaa bedelin wa ilaa gayri bedelin, naskigiibaa haddana qeybsamayo.
Naskhi wax lagu bedelayo, midaan wax lagu bedelaynin. Wanasku yakuunu wuxuu noqonayaa ilaa bedelin wa ilaa gayri bedelin. Wanasku ilaa bedelinna ima ilaa bedelin akhaf wa ima ilaa bedelin mumaathil wa ima ilaa bedelin adkhal, saddexaasuu qaybsamayaa. Fanasku ilaa gayri bedelin waa ka naskhi sadaqati, sadaqada nasakhitaankeedii bayna yaday najwa rasul sala allahu alay slam, faqa rasuulka ka hor. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyeyow, idaa naajaytum arasuula, idaa aradtum munaajaata rasuuli sala allahu calay wasalam, markaad doontaan rasuulka inaad la faqdaan, faqadimuu waxaa ka hormarisaan bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor waxaa bixisaan sadaqatan. Nusiqad waxaa lagu nasakhay biqowlihi, ilaahay odhaadiisa: ashfaqtum, miyaa ka cabsateen, an tuqadimuu, inaad horumarsataan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqaatin inaad markaa horumarsataan miyaa ka cabsateen? Faid lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, wa taaba allahu calaykum, ilaahayna waa idinka toobad aqbalo, waa idin fudaydiye, faaqiimuu salaata wa aatuu zakaa, salaada ogo, zakada bixiya, waatiicu llaha warasuulahu, wallahu khabiiru bima tacmaluun. Naskhigu wuxuu qaybsamayaa xukunkaa meesha marka laga qaada yaalay in xukun kale lagu bedelo iyo in xukunkii jira un meesha laga qaado laakiin xukun kale aan lagu bedelin. Naskhiga haddaba isaga wax lagu beddelaa, waxaa lagu beddelay saddex midunbuu noqonayaa: in wax ka fudud lagu beddelay, xukunkaa xukun ka fudud in lagu beddelay, xukun mumaathilahoo u dhigmay in lagu beddelay, xukun ahqalahoo ka culus in lagu beddelay. Waa saddexdaa miduun. Fa nasku ilaa gayri bedel, markaan waxba isagu lagu bedelin, waxa weeye waa naskhiga Ilaahay xukunkaa uu markaa saxaabada faray ee ah intaanay nebiga sala allahu alay slam la faqin inay sadaqo sii bixiyaan, oo qofkii sadaqo bixiya uu nebiga sal lla ly slam faqi ugu tegi karo. Oo fii suurati Mujaadala aayadda 12aad Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa aliya nebi rumeeyeyow, markaad doontaan rasuulka inaad la faqdaan, faqiinaa sadaqa ka horraysiiya. Isla aayadda 13aad ee ka dambaysa uun ayaa lagu nasakhay. Ilahay leeya: miyaa ka cabsateen inaad faqiina sadaqaad ka horraysiisaan? Haddaydaan samayno arrintaa ka baqateen, Ilaahay waa idinka toobada qoro, Ilahay waa idinka fudaydiye, salaada oga, sakada bixiya, aliya rasuulkiisana ateeca, wax kastoo qabanaysaana Ilaahay xoogaal buu yahay. Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu yidhaahdaa: maa camila bi hadihi alaayati axadun hayrii, cid aan aniga ahaynoo aayaddaa ku dhaqantay ama xukunkaa ku dhaqantay ma jirto. Markay aayaddaa soo degtay baan diinaaraan dirhamaan haystay ayaan intaan bixiyey baan nabigii sal lla slam u tegey oo waxoogay faqa la yeeshay buuri. Siday saxaabadu dee ugu degdegayeen ku dhaqanka Qur-aanka iyo sunnaha. Itnain, annasku ilaa bedelin akhaf, waa naskiga lagu nasakho bedel ka fudud. Wa yumahilu lculamaau, waxay ku misaaliyeen biqowlihi tacaala: uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami rafathu, inaa u tagtaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina, alaaya. Fa hiya naasikhatun, waxay nasakhaysaa, liqowlihi, ilahay odhadiisa, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ayay nasakhaysaa. Maxaa yeelay lianna muqtadaahaa waxay keensanaysaa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum taasi almuwaafaqa ayay keensanaysaa lima kaana calayhi saabiquuna, kuwii hore wixii ay ku sugnaayeenoo min taxriimi alakli, inay cunidu bannaan tahay, wa shurbi, cabid, walwadi, iyaga uu tegay dumarkii, idaa sallow, markay tukadaan, alcatabata, cishaa'iga, ow naamuu, ama ay seexdaan, ila leylati taaliya ayay xaaraantinimoobeysay. Faqad rawa bnu Abi Xaatim, wuxuu warinaya can ibni Cumar qaale wuxu uhi: unzilat yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ayaa la soo dejiyey. Macnuhuna waa kutiba calayhim, waxaa lagu faral yeeday, idaa sallaa axaduhum alcataba, markuu tukado, ow naama, xaruma calayhi acaamu washaraabu wanisaau ilaa miliha, ilaa kala midka habeen kale inta laga gaadhayo. Wa rawaa milahu Axmed walxaakim wagayruhuma waa wariyeen.
Wa fiihi kaas ayaa wa fiihi markaa waxaa ku sugnaa hadalkaa, wa fiihi waxaa ku sugan markaa xadiidka Xaakim iyo Axmed iyo ay warinayaan, faanzla Allahu caza wajal: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, alaaya. Qeybta labaad waa naskhi loo nasakhay ama lagu bedelay xukun ka fudud kii hore. Waxay culimmadu ku misaaliyeen aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Allihiina rumeeye, waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey. Haddaba soomka ummadahan hore soomka lagu waajibiyey ee soomkeenna lagu shabahay waxaa ka mid ahaa marka ay wax cunaan cishaayida, markay soo tukadaanay wax cunaanay wax cabbaan, inay markaa ka xaaraan noqonaysay inay wax cunaan iyo inay wax cabbaan iyo xasigooda markaa inay u tagaanba haddii ay cishaayi tukadaan amaba ay seexdaan, ilaa habeenka kale mamnuuc bay ka ahayd. Markaa marka la leeyahay kutiba calaykum siyaamu ayaa laydinku waajibay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dee markaa taasay keensanaysaa. Waana masale aan dee laisku waafaqsanayn oo culimada qaarna waxay leeyihin mee waa xagga asalka wujuubka un, sidii ayaga loogu waajibay idinkale laydinku waajibay, amaa kayfiyada iyo wax arrimahan kale iyo bisha iyo waynu ku kala duwanayn. Marka waxay leeyihin qowlkan haddaan qaadano waxaa nasakhday markaa arrintaa tashbiiha soo gelaysay ee dee ayana taa ku xaala noqonaysay, uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, taa ayaa markaa lagu nasakhay bay leeyihiin. Arrintaana markaa dee Ibn Abilxaatim iyabaa Ibnu Cumar ka warinaya in aayaddaasi markay soo degtay lagu waajibiyey marka uu midkood macna ay ka dhigantay marka midkiin tukado cishaayiga ama uu seexday raashinka iyo sharaabka iyo dumarkiiba ilaa habeenka kale ay markaa ka xaaraan noqonayaan. Sidaasna Imaam Axmed iyo Xaakim iyo keyrkiina warinayaanoo markaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Talaata, annasku ilaa bedelin mumaathil. Ka saddexaadna waxa weeye waa nasakhid mid bedelahoo la mida. Waa maxay? Ka naskhi tawajuhi, waa ujeesigii ilaa Beyt ilmaqdes loo jeesanayey oo lagu nasakhay bitawajuhi ila alkacba fii qowlihi tacaala: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami. Qeybka saddexaad waa naskigii, waa xukunkii hore ee la nasakhay oo lagu bedelo xugun la mida, arrin markaa la midahoo dee aan wax ka cuslayn kii hore. Waxa weeye nasakhidii la nasakhay ujeesigii salaada loola jeesanaya xagga Baytulmaqdes lagu nasakhay Kacbada in loola jeesto, leanna waa isku mid in xaggaa loo jeesto iyo dee markaa inay waqooyi u jeestaan oo markaa dee xaggaa yeeshaamahay iyo inay koonfuroo xaggan Makaa u soo jeestaan, dee wuxu dhexeeyey ma jirin. Marka waa ilaa naskhin ilaa bedelin mumaathil, annasku ilaa bedelin mumaathil. Arbaca, nasku ilaa bedelin ahqal. Ka afraadna waxa weeye naskhi ilaa bedelin ahqal, bedel ka culays badan, ka naskhi xabsi, xidhidii fi lbuyuuti lagu xabaasayey naskidii la nasakhay weeye, fii qowlihi tacaala ku sugnaatay: wallaatii kuwa ya'tiina alfaaxishata, dumarka xumaanta la imanaya, min nisaa'ikum, dumarkiina ka mida, fastashhiduu, waxaa markhaati uga dhigtaan oo markhaati gelisaan, calayhina korkooda, arbacata minkum, afar idin ka mida. Fain shahiduu, hadday ka marag furaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku hayoo ku xidha. Alaaya. Biljaldi ayaa lagu nasakhay jaadal fii qowlihi tacaala ku sugan azaaniyatu wazaani, alaaya. Aw alrajmu fii qowlihi ashaykhu washaykhatu idaa zaniya farjumuhu albatta ayaa lagu nasakhay. Qeybka afraad waxa weeye iyadoo loo nasakho bedel ka culays badan. Taasina waa maxay? Waa masalada ahayd dumarku marka ay zine iyo xumaan ku dhacaan in guryaha lagu hayo, oo Ilaahay aayaddaa fii suurati Nisaa wallaatii yatiina alfaaxishata min nisaa'ikum alla leeyahay kuwa dumarka ee faaxishada leba zinadii baa laga wadaaya.
Qaarna iskorkorkoodii baa laga wadaa bay yidhahdeen fastashhiduu calayhina arbacata minkum, afar markaa ragoo idinka mida markhaati uga dhiga. Hadday afartaasi ka markhaati kacaan fa amsikuuhunna fi lbuyuuti xataa yatawafaahunna almowtu oo yajcal allahu lahunna sabiila, inta ay dee ka dhimanayaan ama Ilaahay jid kale u bixinayo. Xukunkan waa la nasakhay, markaasoo waxaa lagu nasakhay dee aayaddan qur'aanka ah azaaniyatu wazaanii ee tilmaamaysa rag iyo dumarba labadii zinaysay ee dee guur horena aan soo marin in la jeedlayo. Ama aayadda rajmiga ayaa lagu nasakhay, aayatu rajmina dee waa aayadda tilaawadeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedii jooga ashaykh washaykatu idaa zanaya farju balbatta waa taa. Qaala alimaam Suyuudiyu fi litqaani fi culuumi alqur'aan. Markaynu intaa ka baxnay waxaan soo qaadanay abyaad Imaamu Suyuuti uu tiriyey oo uu ku yaalla kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan. Aayaadkaas iyo bal sharaxooda iyo inta ay tilmaamayaan ayaynu insha allahu tacaala aynu geli doonaa amaba aynu tilmaami doonaa. Sheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti ayaa sharax yar u sameeyey oo kooban, waana markaas soo qaadano insha allahu tacala waynu akhriyi doonaa. Waxaa kaloo markaa sharaxay aayaadka Itxaafu ahli rusuuq bisharxi manduumati lmansuuq fi lqur'aani alkariim lixaafid Jalaaludiin Asuyuuti, Sheekh qalaliya Saciid bin Mustafa Diyaab ayaa markaa isagana risaalada ah ku sharaxay oo muddo dheer baan raadinayo, beri dhexdii ahayd baan Riyaad aan ka helay. Marka abyaaddaas ayaynu insha allahu tacaala aynu akrin doonaa, marka hore macnayn doonaa, kadibna aayad haddana waxaynu baydbayd iyo aayad aayadii u sheegayo iyo sharxeeda yar baynu qaadan doonaa. Qad akhara annaasu fi lmansuuqi min cadadin wa adkhaluu fiihi aayan laysa tanxasiru wahaka taxriira aayin laa masiida lahaa 20 xararaha alxudaaqu waalkubaru. Qad akhara annaasu buu ihi, dadku waa badiyeen. Dadka laguu sheegayaana waayo alculamaa, waa culamada. Caam baa looga caam weeye, laakiin khaas baa looga jeedaa. Qad akhara annaasu ay alculamaau, culimadii waa badiyeen, siiba dee annaasikh walmansuuq ka hadlay. Fi lmansuukhi qur'aankii la nasakhay min cadadin ay cadadaw tiradiisii bay badiyeen. Wa adkhaluu fiihi waxay geliyeen aayan aayado laysa tanxasiru aan koobmaynin, aayado aan koobmaynin bay soo geliyeen oo aymo fara badan ayaa markaa annaasikh walmansuuq wax ka qortay. Imaamka la yidhaahdo Abulqaasim Hibatullaahi ibnu Salaama bnu Nasr, kitaab annaasikh walmansuuq la yidhaah buu leeyahay, 246 aayadood buu gaadhsiiyey aayaadka mansuukha ah. Sheekh kaloo la yidhaha Abu Cabdillaahi Moxamed binu Axmed binu Xasm, oo Ibnu Xasmigii daahiriga ahaa ahayn laakiin nin isagu ka weynaaya, 208 ayuu isaguna gaadhsiiyey. Hibatullaahi bnu Cabdiraxiim Sharafudiin ibn Albaarisi sheekha la yidhaahdo isaguna 249 aayadood buu gaadhsiiyey aayaadka mansuukha. Maki binu Abi Taalib Alqirawaani sheekh la yidhaahdaa isaguna wuxuu gaadhsiiyey 195. Abulfaraj ibnu Ljawsi isaguna wuxuu gaadhsiiyey 148. Cabdiraxmaan binu Moxamed Alxalabi isagu 224 buu gaadhsiiyey. Ibnu Matuuj wadaad la yidhaahdo isagana 239 ayuu gaadhsiiyey. Sidaasuu markaa Imaamu Suyuudi u leeyahay qad akhara annaasu ay ilculamaau waa badiyeen fi lmansuukhi qur-aankii la nasakhay waa badiyeen, min cadi ay cadadu tiradiisa ayay badiyeen. Wa adkhaluu fiihi fi ay lmansuukhi kaa mansuukha waxay geliyeen aayan, waa jamcu aaya, aayado ayay geliyeen laysa tanxasiru aan koobmaynin, oo waxyaalo badan oo naskhiba ahayn sida istidnihii iyo takhsiiskii iyo waxyaalahaasay markaa naskhi ka wada dhigeen.
Iyo dee aayaddan aayatu sayf la yidhaha ayaanu arki doonno oo ay dee wax dhowr boqoloo aayadood ah ay yidhahdeen way nasakhday. Wax liyaaliya wixii markaa safxi iyo gaalakajeesi iyo sabir iyo adkaysi ku soo arooray oo dhan ayay nasakhday bay aayatu sayf. Waynu arki doonaa aayatu sayfna. Wahaaka bimacnaa khud waxaad qaadataa taxriira aayin, aayado taxqiijintood, aayadahaasoo laa masiida lahaa, dheeraad aan uu sugnaanin. 20 qaado, 20 aayadoodoo xararahaa ay kala hufeen oy kala haadiyeen alxudaaqu, aqoon badayaashii, nimankii aqoonta badnaa, waalkubaru ay ilkubaraa'u, iyo culimadii waaweyneed. Wuxuu sheekhu leeyahay wahaaka taxriira aayin qaado laa masiida lahaa, aan koror lahayn oo wax ku korraya aanay jirin. 20 weliba 20kaasay wax badan ka sii hadhayaan haddana. Xararahaa ay markaa taxriiriyeen oo ay markaa kala hufeen ay kala haadiyeen alxudaaqu waa jamcu xaadiq, xaadiqna waa almaahir fii sanaacatihi, ka farsamadiisa aadka ugu xeeldheer ayaa la yidhaahdaa. Waalkubaru ay ilkubaraa'u, shacirka awgii ayaa loo gaabiyey. Aayu tawajuhi haddaynu kor marna dib baynu kollayba ugu soo noqonay, waa aayadda ujeesiga xaysulmar'u meeshii qofku kaana ahaado. Wa an yuusiya waa inuu dardaarmo liahlihi ehelkiisa cinda almowti, dhimashada agteeda, muxtadarun mid lagu soo xadray. Wa xurmatu lakli, cunidii inay xaaraan tahay weeye bacda nawmi, hurdada dabadeed, maca rafathin, jimaacii iyo tegidii reerka lala qabo. Wa fidyatun waa fidyo waxa ay kaloo la xarimay fidya ayaa iyana la nasakhay limudiiqi soomi, soomankii karayey, kaasoo mushtahirun ayana caana. Wa xaqu taqwaahu waa cabsidiisii dhabtahayd ayana xukunkeedii fii maa saxa wixii ku ansaxay fii aharin ahar. Wa fi lxaraami bilaha xurmadalana qitaalun ayaa la nasakhay lilulaa kafaruu, kuwa gaaloobay lala dagaalamo. Walictidaadu ictidaad iyo ciddo tirsashadii bixawlin sanad lagu ciddo tirsado maca wasiyatihaa dardaarankeeda lala qabo. Wa an yudaana in la yskaga abaaliyo ayaa iyana la nasakhay xadiidu nafsi, sheekada nafda, iyo walfikaru wixii fikrooyina. Waalxilfu waxa weeye xilfigii iyo gaashaanbuuraysigii in lagu yacni laysku dhaxlo. Waalxabsu lizaani, zaani oo guriga lagu hayo. Wa tarku ulii kafaruu, kuwii gaaloobay oo layska daayo aan lala diririn. Waishhaaduhum maragelintoodii wey waxa la nasakhay. Wasabru waa sabridii markaa ninku uu 10 u babac dhigayey. Wanafaru waa bixidii dagaalka infiru khifaafan wahiqaalan. Wa mancu caqdin waa caqdi mancidii lizaanin ow lizaaniyatin la caqdiya la manciyey. Iyo wamaa kii weeye cala lmustafaa, nebi Maxamed korkiisa, muxtadarun laga xarimay fi lcaqdi, xagga caqdiga. Wa dafcu mahrin waa meheru dhiibidii nimankii jaa-aday haweenadiisa timi meherkii la siiyo. Wa aayatu najwaahu waa aayaddii faqiisa tilmaamaysa nebiga ayaa iyana nasakhay. Kadaaka waxaa la mid ah qiyaamu leyli, habeenka isaagiisa, mustadarun ise waa mid la sadriyey. Wasiida waxaa la koray aayatu istidaani mima malakat, aayadda tilmaamaysa in idan laga doono kuwii ay gacmihiinu mulkiyeen. Wa aayatu lqismati alfudlaa iyo aayadda qaybinta fadliga badnayd liman xadaruu, ciddii goobta timi waa kuwa. Laakiin wahaaka alabyaat maca sharxi calaamati shaqiiq calayha, laakiin abyaaddii oo sharaxan iyo mid waliba wuxuu sheegaya aayadda nasakhay tii lagu nasakhay. Insha allahu tacaala dariskeenna dambe ayaynu ku qaadana, wallahu aclam.